Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka. Halkani waa Sahal TV. Warbixintan haddii uu ribiqadara daawadayaal, waxa aynu ku eegi doonaa habeennimadii xalay ahayd roob weyn oo mahigaan aha oo ka da'ay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa waxa uu geystay khasaaro naf iyo sidoo kale mid hantiyeedba iskugu jira. Hal saac ka hor afurkii xalay roob weyn oo da'ay, sidoo kalena ilaa 4 saacadood oo xiriir ahaa ka socday magaalada Nairobi, waxaa daadadkii ka dhashay markaasi ay galaafteen nafta ilaa 10 qof oo markaasi la sheegay sida la xaqiijiyey, inkastoo weli baaritaano waaweyn ay socdaan laguna ogaanayo khasaaraha nafeed, midka hantiyeed iyo sidoo kale midka burburkaha ee markaasi daadadkaasi ay geysteen. Haddaba daawadayaal, muuqaaladani waa kuwo laga helayo ee xaafadda Soomaalidu ay degtay ee Islii, taas oo markaasi laga soo sheegayo khasaare aad u badan, sidoo kalena biyahani meelaha qaarkood ay gooyeen. Baabuur badan oo ilaa 71 aha ayaa la sheegayaa in baabuurtaasi ay daadadku qaadeen, isla markaana ay burburiyeen, qaarkood aan la haynin. Xataa dad ayaa saaraa ayaa laleeyahay baabuurtaasi oo kuwa tagaasi ah ayaa markaasi ay iskugu jireen. Haddaba daawadayaal, wararka markaasi magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ka soo baxaya maanta kadib macluumaad ay booliiska dalka Kenya iyo sidoo kale ciidamada gargaarka degdegaha ay ururiyeen ayaan muuqaalkan daawadayaal ku eegi doonaa. Soo dhawaada muuqaalka noole gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Habeennimadii xalay ahayd roobab mahiigaan ah oo ka da'ay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa waxa ay galaafteen hanti aad u badan oo markaasi Soomaalidu ay qayb ku leedahay. Khasaaraha nafeed ee markani la sheegayo waa ilaa 10 qof sida markaasi la xaqiijiyey oo daadadkani markaasi ku dhintay, halka sideed kale lala'san yahay meel ay jaan iyo cirib dhigeen oo daadadkaasi ay qaadeen. Waxaa la tilmaamayaa oo kale daawadayaal in meelo badan ay koronto ka kacday, korontadaas oo marka ay qarxday sidoo kalena dad markaasi galaaftay. 71 gaari ayaa sidoo kale la waayey oo daadadku ay qaadeen ama ay burburiyeen. Haddaba daawadayaal, booliiska magaalada Nairobi ayaa baadhitaano hordhaca oo ay sameeyeen ku xaqiijiyeen khasaaraha markaasi nafeed iyo midka hantiyeed ee markaasi ay baaritaankaasi ku ogaadeen. Weli baaritaano waaweyn ayaa socda oo lagu ogaanayo ama lagu soo ururinayo xogaha la xiriira roobabkaasi waaweyn iyo khasaaraha markaasi ay ka geysteen. Si gaar ah daawadayaal, haddii aynu u fiirino dhanka xaafadda Islii ee Soomaalidu ay degto, sidoo kalena ah mid ka mid ahaa suuqyada ugu waaweyn ee dhanka ganacsiga Nairobi, roobabka ayaa markaasi waxaa la tilmaamayaa in goobo bakhaaro ama dukaamo waaweyn oo lagu kaydin jiray alaabta markaasi la iibiyo in gudaha daadadkaasi ay u galeen. Waxaana markani la leeyahay khasaare aad u badan ayaa dhanka xaafadda Soomaalida soo gaadhay. Sidoo kale baadhitaanadani la sameeyey xaafadaha ay Islii ku jirto inta badan lagama samaynin, oo dadka shacabka ee Soomaalida waxa ay sheegayaan in dad badan oo waxyeello ay ku gaartay, qaarkood ay ku dhaawacmeen, kuwo kale koronto ay ku dhegtay, in markaasi baadhitaanka booliisku ay sameeyeen aysanba qayb ka ahayn. Inta la xaqiijiyey waa 10 qof oo ku geeriyootay roobabka markaasi cuslaa ee xalay magaalada ka da'ay. Roobabkan ayaa bilowday hal saac ka hor afurkii. Dadkii daadkii ka dhashay ayaa wadooyinka gooyey, sidoo kale kala xiray isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Inta badan waxaa la arkayey sida muuqaalada markaasi daawadayaal ay muujinayaan dadyow markaasi waddo ay u dhaxayso, islamarkaana meel ay isku maraan la. Waxaana tani ay ku noqotay mid lama filaan ah dadka shacabka ee reer Nairobi in daadad intani la-eg ay soo geli karayaan. Waxaana muuqaaladani ay muujinayaan in magaalada Nairobi meelaha qaarkood la xidhay ama la baloogareeyey si biyuhu aysan usii soconin. Si gaar ah daawadayaal, haddii aynu u fiirino xaafadda Islii ee Soomaalidu ay degto, muddooyin hore sidan may aysan ahaan jirin. Waxaa jiray meelo godad hoose oo loogu talagalay oo qulqulka biyaha markaasi iyaga loogu talagalay inay qaadaan. Tan ayaa markaasi lagu sababaynayaa In dadka markaasi ganacsatada iyo dadka makhaayadleydaha markani iyagu ay sababayaan in biyahani markaasi ay socon waayaan oo goobihii loogu talagalay ay markaasi kasoo kormaraan, meelaha qaarkood ay kasoo xidhmaan biyahaas oo markaasi ugu dambayn ka laabanaya meesha ay u socdeen, taas oo meel kale iyo jiha kale oo aan loogu talagelin ay aadayaan. Xaafadaha Islii waa midka xaafadaha ka midka ahaa xaafadaha markaasi ee ugu biyaha badnaa ama markaasi daadka aadka u badan uu markaasi soo galay, sida markaasi sawiraanta iyo muuqaalada la baahiyeyba aad ka dheehan karaysaan. Baabuurta waxaa la arkayey iyaga oo biyuhu qaarkood ay liqeen. Si kale wax kuma garatidee daawadayaal, meeshan waxaad u malaynaysaa in webi ama bad markaasi ay ku soo butaacday ama ay ku soo jabtay. Guryaha qaarkood ayaa la arkayay biyaha iyaga oo sabaynaya ilaa kala badhka qaarkood guryaha sida gaagaaban ee levelka hoose ah ama guryihii hore ee qadiimigaha iyagu biyuhu markaasi ay u joogaan. Haddaba laamiyadii qaarkood ayaa gogo'ay oo gebi ahaanba dhulka la sinmay. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa guryaha yaryar ama kuwa qadiimiga in qaarkood ay go'een kadib markii biyuhu hoosta ay ka xoqeen, kuwaas oo ugu dambayn markaasi iyagu burburay oo burbur xoogan markaasi uu soo gaadhay. Haddaba daawadayaal, xaalka magaalada Nairobi iyo roobabkii xalay ka da'ay, ilaa habeen hore roobkaasi waa uu da'ay, balse kii xalay ayaa waxa uu noqday midkii ugu darnaa, sidoo kalena noqday roobkii ugu weynaa ee daad intaasi la eg markaasi isaga markaasi ka taga. Haddaba qulqulka biyaha ilaa iyo maanta meelo ka mid ah magaalada Nairobi biyaha waa ay qulqulayaan. Sidoo kale meelaha lagta ahaa ama meelaha biyomareennada ah dadka u dhowaa ee xaafadaha inta xaafadda Islii iyo South C u dhexaysa meelaha loosii maro waxa ay noqdeen kuwo gebi ahaanba wadooyinkii ay jajabeen. Sidoo kale dadkii xalay markaasi ku afuraya ama gabolka ugu dhacay xaafadda Islii in ay markaasi lowjaj ay kiraysteen, halkaasina ay joogeen kadib markii baabuurtu meel ay isku maraan ay waayeen. Haddaba daawadayaal, roobab waaweyn oo horey aan loo arag ayaa markani ka bilowday dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi ee caasimadda u ahaa dalkani Kenya. Waxa ay noqotay meelaha ugu badan ee roobabka caynkan oo kale ay ka da'aan. Haddaba daawadayaal, wararka hordhacaha ee markani la helayo waxa ay tilmaamayaan in khasaare aad u badan markaasi roobabkani ay geysteen. Xataa waxaa la arkayey meelaha markaasi lagu arkay yaxaas, yaxaasyo aad u waaweyn, kuwaas oo aan la garanaynin halka markaasi ay ka imaadeen. Haddaba daawadayaal, roobabku weli waa ay socdaan oo roobku ma uusan dhammaanin. Sidoo kale habeennimada caawa ah inuu mar kale da'o ayaa markaasi la saadaalinayaa roobkii xalay mid la mid ah, taas oo dadka looga digayo markaasi u kala safraya xaafadaha markaasi magaalada Nairobi in guryahooda ay ku ekaadaan si aysan u dhicin wixii xalay dhacay oo kale ama khasaarihii xalay, mid nafeed, mid hantiyeed iyo sidoo kale mid markaasi kale oo soo gaaray korantooyinka, biyaha iyo wax walbana markaasi iyadu ay jirto. Qaybo ka mid ah xaafadaha Islii xalay korontadu waa ay ka jarantay kadib markii ay gubteen, maadaama korontada meelaha ugu badan ee markaasi ay ka qarxdo ama ay ku qarxda ay yihiin meelaha daadku uu qaado, roobabka badan ay ka da'aan. Haddaba daawadayaal, waxaa la leeyahay meelo badan oo markaasi korontadu ay markaasi ay ka halowday ayaa jira kadib markii haamaha korontada markaasi isku xiriiriya ay qarxeen. Haddaba wax la yaab leh ayaa xalay ka dhacay magaalada Nairobi kadib markii uu roobku qaaday ayaa dadkii meel ay isku maraan waayeen. Roobkani waxa uu qiyaas ahaan soconayay 4 saacadood oo markaasi xiriir ah. Waa mid ka mid ah roobabkii ugu waaweynaa abid oo markaasi aan arko. Haddaba iyada oo weliba magaalo caasimad ahaa oo aad markaasi magaalooyinka ugu horumarsan ka mid ah la jooga ayaa daadadku ay sidanay noqdeen. Waana mid markaasi dowladda lagula talinayo iyo maamulka Nairobi in arrimahan ay ka feejignaadaan, u diyaargaroobaan roobab caynkan oo kale in waqti walba ay di'i karaan, taas oo markani la rabo in loogu talagalo ee gurmadka degdeg ahaa, haddii noqon lahaayeen baabuur ciidamada gaarka aha ee loogu talagalay ee goobaha musiibada ama markaasi daadadka sidan oo kale ay u saameeyeen si degdeg ah ay u gaaraan. Sidoo kale baabuurtan ayaa waxa ay noqonayaan Kuwii ugu horreeyey ee taariikhda Nairobi sidan oo kale daadadku markaasi ay u qaadaan. Haddaba waxaad arkaysaa baabuur iyaga oo ay dad saaran yihiin daadku uu qaadayba, iyaga baabuurkii, darawalkii iyo dadkii rakaabkaa saaraaba ilaa haatan qaarkood, sida xogtu ay tilmaamayso, rag iyo ruux meela laguma hayo, kadib markii meel biyo mareen ahaa oo aad u qodontay baabuurtaasi ay galeen, iyagoo u malaynayay in biyahaasi ay ahaayeen biyo sahlan. Haddaba markuu daadku qaado, meelo lag aho waaweyn ayuu kugu sii tuurayaa, kadibna in ay nool yihiin dadkaasi lama rajaynaya. Laakiin sida la xaqiijiyey ilaa iyo haatan dhimashada waa afar qof oo markaasi dad shacab ah ama rayid ah, sida booliiska markaasi warbixinada hordhacaha markaasi ay ku sheegeen ee lasoo saaray. Weli baaritaano iyo gurmadyo deg deg ah ayaa jira oo qaybo ka mid ah xaafadaha markaasi ee magaalada Nairobi ka soconaya. Haddaba daawadayaal, marka la fiiriyo xaafadda Islii, gaar ahaan xaafadda la yidhaahdo Jam Street, waa meelaha ugu daran ee biyuhu ay fadhiistaan ama ay maraan. Sida muuqaalo lasoo duubay laga dheehan karayay, waa kuwo fajacay ama kaa kugu noqonaya. Waxa ay noqdeen meel aad moodid in ay lag markaas kusoo butaacday. Inta badanna waa meesha dharku ay dhigtaan dumarku waqtiyada galbihii ama habeenkii oo kale ah. Haddaba meeshaasi weli laami lagama dhigin, balse waa meel uu qorshuhu ahaa in markani laami laga dhigo oo waddo qurux badan laga sameeyo, laakiin waxay noqotay goof ama meel dhaam ama warar aha oo markaasi biyuhu ay fadhiistaan. Maantoo kale in lagu ganacsado ama aaggii markaasi la fadhiisto way adkaanaysaa, oo waxa ay saameynaysaa dumarkii iyo wiilalba markaasi ganacsato aha oo inta badan dharka meeshaasi soo wadha oo markaas soo dhiga. Meeshaasi waxaa la tilmaamayaa in caawa oo kale aan dhar la dhigan karin ama aan lagu ganacsan karin. Waana mid ka mid ah suuqyada markaasi ugu saxmada badan, sidoo kalena ugu dhaqdhaqaaqa badan marka la fiiriyo ganacsiga xaafadda Islii. Haddaba meelahan oo kale waa in si gaar ah loo fiiriyo, islamarkaana si deg deg aha loo hirgeliyo dhismaha wadadaasi biyaha inta badan ay qulqulaan. Inkasta oo la bilaabay, haddana lama dhammaystirin, oo waxaad moodaa inta badan mas-uuliyiinta laga soo doorto aagagani in ay ku kaambeyn garaynayaan oo si mar kale loo soo doorto in ay la sugayaan waqtiga ama waqtiga markaasi doorashadu ay soo dhawaato, si markaasi iyaga rabitaankooda ama waxa iyagu danta ay ka leeyihiin ay markaasi ku marsadaan, si ay u dhahaan meeshana waanu dhammaystiranaa haddii markaasi nala soo doorto. Haddaba daawadayaal, bal waynu eegi doonaa wixii kasoo kordha khasaaraha nafeed iyo midka hantiyeed ee markaasi daadadkii xalay iyo roobabkii waaweynaa mihigaanka ay soo gaadhsiiyeen magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii ee markaasi Soomaalidu ay degto. Waxaa la arkaya goobo dukaamo ah oo biyuhu hoosta ay u galeen, islamarkaana dadku markaasi biyaha ay dhurayaan. Agab badan oo markaasi badeeca u badan ayaa markaasi khasaaray oo qoyay, islamarkaana biyuhu ay qaadeen. Haddaba wixii kasoo kordha, daawadayaal, warbixinadeena dambe ayaa idinku soo gudbin doonaa. Welina roobkii ma dhammaanine, roobab badan ayaa markani soo horan oo ay u badan tahay in xilliyadii caawo kale mar kale ay ka horaan gudaha magaalada Nairobi. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, saaxiibayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gadheen, ku mahadsanideen. Muuqaalka noo la gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin, si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahino aad noola jaan qaadaan, halkanna aad noola socotaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Tani muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, daawadayaal, sidaas iyo ammaana Allah.